Waxay noo tahay reer Zurich sharaf weyn inaan soo dhaweyno muwaadin Soomaali ah ee ku yimid meeshaan inuu la qaybsado wuxuu waddankiisii ku soo arkay iyo wuxuu u qabtay inuu noo sheego. Waa wax weyn oo aan nasiib u yeelanay reer Zurich haddaana. Waxaa anaga nala gudboon marka inaan ninka walaalkeena Cabdiqaadir Nuur korneelka inaan soo dhaweyno, aanan u sheegno wax allaale wixii xagga iyaga waana iyo wax sheegid ah aanan u dhiibano oo uu naga gaarsiiyey waddankii. Waxaa jirta adduunyada meel kasta, waqti kasta waxaa jiro waxaa waddankiisa mise dadkiisa badbaadiyo waa dhalinyaro. Maadaama ay dhalinyaradii ay sidaas ay yihiin, maantana ay dadka ugu badan 70% lagu sheego dhalinyaro inay yihiin Soomaalida, waxaanu ka rajaynaynaa dhalinyarada inay waddankii, dee nin kasta wuxuu leeyahay waddan, annaga waxaanu leenahay Soomaaliya. Soomaaliya marka waxay u fadhidaa dhalinyaradaas inay wax u qabtaan, ay waxnana ka qabtaan sidii nabad loogu soo dabaali lahaa. Ani duq baan ahay, waxaan xusiistaa waddanka nimankii revolutionka ku sameeyey. Runtii shayga dhacaya maalintaas 1969 waxay ahayd in jidka adoo socda lagu dilaayo oona qofnana ku fiirinayn. Revolutionka marka wixii ugu horreeyay dhahay, waxay dhaheen si looga baxo dhibaatooyinka iyo dilka iyo musuqmaasuqa, ninkii 100,000 xado waa la tooganaa, ninkii nin dilana waa la tooganaa. Waxaa dhacday in maalintaas wixii ka dambeeyey 9 saac oo habeennimo gabar iyo wiil, oday iyo naag inay jidkaa soconayeen oo qof bini aadana qof kale uusan fiirinayn. Taasi waa nabadgelyada. Haddii nabadgelyo la helo ayaa nolol la helaa, haddaan nolol lama helo nabadgelyo la'aan. Marka nimanka isxilqaamay oo dhallinyarada oo dowladdu u shaqeynaya maanta, mas-uuliyaddeeda laba mas-uuliyadaa saaran: inay ka nabaddii ka dhalaaliyaan waddankii, inay macnaha gutaan dhallinyaronimadii waddankooda. Waayo aniga Swiisaan 30 sanaan joogaa, waddan iima ah, waddankayga waa Soomaaliya. Waxaa kaloo idinka sii aan dheeraa, runtii waan ka xumahay inaa aniga waddankii xoolihiisa waxa aan kusoo bartay, dhaqaalihiisa aan wax kusoo bartay, wax adduunyada bini aadan qof bini aadana intuu rabay aan kusoo qaatay. Marka way dhibaysaa markaan arko nin dhahayo waddanka wax kama jiraan. Waddanka waxbaa ka jiraan, laakiin toosis u baahan yahay. Marka waa inaanu ku dadaalnaa inaanu toosinno, aanu ku tartannaa si nin kastoo meeshuu joogo inuu u kaalmeeyo dadkaa oo hadal ugu kaalmeeyo, dhaqaalo ugu kaalmeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Korneel, soo dhawow.
Sakiir dilaangay sabalayata wilasadang matarne.
Ay kindibi oyo salabka ay kindibi. Serjadamidi serina maroto salabka ay kindibi oyo salabka ay kindibi. Suru suri daga sabab laage setalaalagayna samowke ye elakisabne setalaalagayna samowke wo elakisabne. Suru suri taga sabab laage setalaalagayna samowke ye elakisabne setalaalagayna samowke ye elakisirne. Hoos 9 bilood iisugsho uurkay hakiigsidii olsakay maki oshiisamo. Hoos 9 bilood iisugsho uurkay hakiigsidii olsakay maki oshiisamo. Hoos 9 bilood iibsugsho uurkay hakiigsidii olsakay maki oshiisamo olsakay maki oshiisamo olsakay maki oshiiye olsakay maki oshi oyo olsakay maki oshi oyo.